Haddii jaceyl jiro oo aad daacad u tahay, magaciisa la sheeg.
Ani Cabdirasaaq aa la dhahaa.
Yaa?
Cabdirasaaq.
Intuu joogaa?
Yaa?
Intuu joogaa? Ilaa Cabdirasaaqyaashu way badan yihiin, unless magac looga daraa ii sheegaysid, ma aqaan.
Holanuu joogaa. Ah, si miya mise?
Okay, asaan kugu dhiibaa, la hadalyaa.
Hello.
Halo.
Yursitaa.
Fiican. Yaa waay?
Axmed waxaa kula hadlaya Saacid waa.
Saacidkee?
Saacid Cabdishakuur Iimaana kula hadlaya.
Haye.
Aqoon may leedahay?
Haa, aqoon waan kuu leeyahay.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Su'aashaa ku weydiiyaa waxay tahay, Xamdiyey.
Hee.
Walaalay, maxaa kaa galbada? Maxaa kaa hagraday? Maxaa kaa xasday Xamdi? Maxaa kaa xasday? Walaalay, Ilaahan kugu dhaarshay.
Gabdhaha la soo socotay WhatsAppka, gabdhaha kale hadlaysay. Soo marka anigana marka haddii oo adiga gabdhaha la hadlaysa, maxaa aniga inaan danaysto maaho?
Aniga maa gabar la hadlaya?
Gabdhaha la hadashaa, haa.
Inta gabar kala hadla.
Abuu, hadda calaa kulli xaal waa danaystay, anina waa danaystay, ma fahamtay?
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Teleefonkeyga xoolahayga soo celi bis.
Wax aan kuu soo celaa male. Ani xoog maan kaaga qaaday mise qoraya kaaga qaaday? Iska adaa ii siisaa, abuu.
Marka waxaan dareemayaa already inuu teleefonkaas hadafkaaga ahaa, soo ma?
Yaa?
Hadafkaaga dhan buu intaasoo sana aad macnaha igu suuroonaysa teleefonka le mu aha.
Waxaa siisa se kugu soo celaa adaa siisa shalay.
Hay, waa mahadsan tahay. Teleefon janno laguma galo. Aniga 1 milyanna kuma siin. Waxaa teleefonkaad isku dhejinayso ana waxban iidhis waa daatiin. Alxamdulilah, waa ka noolahay, waa ka xoog badanahay, caafimaadka xoog Ilaahay isii waa haystaa. Kulley waa mahadsantaha. Teleefonkaad aad sheegayso xoolaha sun Allah kaaga dhigo, waana mahadsantaha.
Sun baa ii noqotay xoog kaaga qaadani.
Xoolihii waa shalay anaa ku siiyey, maanta anaa kaaga baahan.
Sheekhoy ku nacay. Aan marka isiinaysa qora maa kugu waay? Horta su'aal iigu jawaab taas.
Waa mahadsantaha. Kenya Nairobi aan joogo dan muhiim uma imaan, wax hoola igama yaalaan, wax aan adiga ahayn uma imaan. Adaan waqtigeygii iyo dadkeygii iyo waqtigeyga kugu soo horay.
Abuu.
Shafkaan kugu garaacdo asaagaaga makaan liidin. Wax allaale waxaa jeceshahay anana awoodin oo karaankeyga ahayn aan jiibkaygu ugu barbaaray, runtiga kaa qabtay. Maxaan kaa hagrado marka oo aniga ii nin ficayga oo asaagayga ah? Ma waxaan kaa hagradaa jirto aan ku siin taleefon aan awoodeyda ahayn oo lacagtiisa meeshaan ka keenay iyo meeshaan ka kala yani ka soo kala aruurshay Ilaahay la ogyahay iyo juhdi.
Abuu, horta abuu, runtaa fiican, fahanti. Ani hadda intaa ani dartay u imaaday Nairobi, ani dartay u imaaday. Marka nin weynaa tahay, shaqeyso, magaalada gal. Ani naago la sheeksheekeysanaysa. Midda kaleetana hadda ani waxaa hadda dhehaysid telefoon awoodeeda ahaynaa ku siiyey. Haddaa ani isiisa ma xumo, laakiin hadda beri ka maalin saasaa naago u siinaya, ma fahantin? Xoolihiisa hadda ani siinaya, naagahana saasaa u siisa.
So ana adiga kuma jeclisay qof kale u siina. Ani adaa xiriir kaala dhexeeya, adaa juhdi waqtigu geliyey. Ma nin xoolihiisa ma meel cidlaa ku bixinaya jiro? Nin xoolihiisa qof kale siinaya jiro? Meel ma 10 naagaan wax u awooda aniga? Mase awooddaasaan leeyahay, mase lacagtaas ay u ogtahay aniga ka leedahay naaga kala siinay, naaga kale beri waa siinay. Taadan yaa Allah ku keeno, saa ku keeno, adna aa ogtahay aniga inaan macnaha.
Maya bo, awal baano kaa shakisan oo teleefonaha naaga kala aadaysid. Anina xoolahaada isiisay, ha isiisa muxumee saasaan kuu siiyo. Abuu, danayso, nin weynaa tahay, shaqeyso, magaalada gal, naagna waa heliya, fahanti? Sorry.
Masantaa.